Munaasibadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ilaa in ka badan 80 arday oo ka qalin jabisay xirfado kala gedisan ayaa maanta lagu qabtay xarunta ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee magaalada Burco. Munaasibadan qalinjabinta ardaydan oo ay kasoo qayb galeen madaxda ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, macallimiin, waalidiin iyo weliba arday aad u tiro badan ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin oo halkaa kala hadlay ardaydaasi ayaa waxa uu ku booriyey inay kobciyaan aqoontooda, islamarkaana ay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda ku aadan barashada caafimaadka. Isduwahan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay nadaafad darrada iyo dhibaatooyinka ay leedahay, waxaana uu ku booriyey ardaydaas inay fariintan qaadaan oo ay ku baahiyeen guud ahaanba gobolka Togdheer si looga daawooba, buu yidhi, nadaafad darrada muddooyinka ugu dambeeyey ka dhex muuqatay bulshada gobolka Togdheer. Guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawil Jaamac ayaa isaguna ka xog warramay marxaladihii ay soo martay ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer, waxaana uu hambeliyeeyey dhammaan ardaydii ka qalin jebisay xirfadahan kombiyuutarka, luuqadaha iyo weliba adeega gurmadka degdega ah ee dhinaca caafimaadka. Waxaana gabagabadii munaasabadda shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashadan gaaban oo qaadanayay ilaa muddo 6 bilooda. Dufcaddan maanta shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey xarunta ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay noqonayaan dufcaddii 37aad ee ka qalin jebisa dugsigan ururka Laanqeyrta Bisha Cas. Waa Sabri, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.